Wado saakana waxay tahay islaantii Ismaaciil Cumar Geelle uu qabay, Khadra Xayd, 3 isbuuc waxay ku sugan tahay madaxtooyada Soomaaliya. Ilaa 3 isbuuc madaxtooyadii Soomaaliyay fadhidaa islaantii uu qabay Ismaaciil Cumar Geelle. Ujeeddada iyo sababta keentay in marwadii Ismaaciil ay dhex fadhiisato madaxtooyada Villa Soomaaliya ayadana waa big news. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo oo muhiim u ah bulshada in ay wax badan ka ogaadaan xogta arrintaa ku saabsan. Waxaan kaloo idinla wadaagi doonaa, kollay reer baa loo tashtay oo horeen uga hadlay, reer baa miiska saaran oo la doonayaa in la gowraco. Reerku ma baraarugsan yihiin? Ma og yihiin godobta loo diyaarinayo? Ayadana waan ka hadli doonaa. Waxaa kaloo inoo muhiima wax la yidhahdo Somaliland ma sii shaqayn doonaa? Wax la yidhaahdo Somaliland ma sii shaqayn doontaa? Magacii Somaliland ma sii shaqayn doonaa? Isaaqa weliba qaybtan uu ka dhashay Muuse Biixina maxay doonayaan? Ilaan Isaaqu ma wada socdaano, Garxajisaa ka soo horjeedee. Qaybtan yar ee hadda hoggaanka maamulka haya qorshahooda muxuu yahay? Weli ma aragteen arrintan hadda aan idiin soo wado oo muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana aan doonayo in wax badan laga ogaado? Waan idinla wadaagi doonaa. Waxaan kaloo idiin sidaa arrimo kaleoo aad u xasaasi ah. Soo dhowaada, subax wanaagsan, waqtigu ha ku wacnaado. Waa la jabay, been idiin sheegi maayo, waa la jabay. Magacii Somalilandna waa burburay, fashil xooglena waa jiraa, khiyaanana waa socotaa. Marka wixii khiyaano ah iyo wixii fashila iyo wax walboo taagan horta waan idinla wadaagi doonaa. Inta aanan marka qodobada barnaamijka u gudagelin, soo dhowaada Soomaaliyey, meel kastoo aad joogtaan. Waa barnaamijkaygii Arooryaad. Soo dhowaada, wixii cusub iyo wixii xasaasi ah ayaanu aroor walba halkan ku falanqaynaa. Kooramka barnaamijkayga subaxnimo ayaan leeyahay mar kale soo dhowaada. Kooramku waa noo buuxaa. Aroor walba waxaan barnaamijka ku furaa 500 oo qofood. Subaxii 500 oo qofoodaa noo soo fariisata. Markaa kadib kooramkaa noo furan. Mar hadduu kooramku buuxsamo, waxa weeye waxaanu ka dhawaajinaa wixii cusub ay taagan. Horta soo dhowaada. Horta marka koowaad khiyaano iyo waxaan idiin sidaa iyo guul. Guusha iyo khiyaanadan kala dhigdhigaynaa. Marka waa noo dambaysaa khiyaanada, dabintu waa noo dambaysaa, laakiin guusha aan gaarnay ayaan idinkugu bishaaraynaya. Dhammaantiin soo qora maasha Allah. Horta waad ogtihiin kuwan gooni iskutaagga raadinayay calaamado aan lagu arki jirin ayaan horta ku arkaa. Waxaan rabaa horta inaad hambarya soo qortaan. Waa la guulaystay marka koowaad, waa la guulaystay, waa la guulaystay. Maxaan ula jeedaa? Heshiisyada mar kasta ay Somaliland iyo Soomaaliya ay kala saxiixan jireen, kibir ay ka qabaan Isaaqu, waxay keensan jireen wasiirka arrimaha dibadda. Si fiican u dhegeysa hadalkayga, waa kibir ay qabaan. Maxay ula jeedaan wasiirka arrimaha dibadda? Iyagoo iska dhigaya dal aan Soomaaliya ka tirsanayn inay yihiin. Guusha la gaaraan ka bilaabaya. Khiyaana waa soo socotaa, khiyaanaan idiin sidaa, khiyaano ab iyo isirkeedaan idin wadaa, laakiin guusha la gaaraan rabaa inaan iftiimiyo. Isaaqu waxay iska dhigi jireen dowlad aan Soomaaliya ka tirsanayn. Heshiis kasta oo la saxiixayana wasiirka arrimaha dibadda saxiixi jiray. Maxay iska dhigayaan? Dowlad aan Soomaaliya ka tirsanayn. Horta guusha laga gaaray kow waxay tahay wasiirka arrimaha gudaha u saxiixay, taasoo micnaheedu yahay inay aqbaleen inay local yihiin, local macnaha xubin dowladda ka tirsan inay yihiin. Horta waa guusha koowaad. Ilaahay amarkii iyo Dhulbahantaa lagu helay. Ilaahay baan ka baqaa, runtana waan sheegaa. Guusha Dhulbahanta aan ku helnay, Isaaqii wasiirka arrimaha dibadda uu u saxiixi jiray heshiisyada Soomaaliya ay la gelayaan, maanta wasiirka arrimaha gudaha la galay. Waa guusha koowaad ee aan Dhulbahanta ku helnay. Iga qora, waxaan sheegayo waa wax qoranoo cad waay, wax mala awaala oo sheeka xariiraa maaha, barabaganda iyo beenna ma wado. Horta kow guushaas waa la gaaray. Labo, wasiir Somalilandna weligiis waraysi ma siin telefishinka dowladda, telefishinka National TV, TV-ga qaranka Soomaaliyeed, weligii kama soo muuqan wasiirka arrimaha gudaha ama wasiir ka tirsan Somaliland. Taa micnaheedu muxuu yahay? Waa guusha labaadoo la gaaray. Dadkaa ila yaaban, ma wasiir ka tirsan Somaliland baa TV-ga qaranka kasoo muuqan kara? Bal waanu see wax wadaa, suurtagal ma aha. Hadalka aad ka sheekeynayso ka fiirso. Waxa weeye, ma Somaliland baa maanta ka muuqan karta TV-ga qaranka? Waa guusha labaadoo la gaaray.
Waan idila wadaagayaa, waan idin tusayaa. Guusha labaadee la gaaray, TV-gii qaranka Maxamed Kaahin baa waray ka soo muuqday. Wallahi dadku waxay leeyihin, baloo Ilaahay ka cabsanayna tus, ma telefishinka qaranku ka soo muuqan kara Maxamed Kaahin? Maanaa weligay been u sheegay ummadeeda. Ninka ayaa la dhahaa, ninka ayaa waaya. Wallahi waa la jabay, wallahi waa la jabay, wallahi waa la jabay. TV qarankii mujadaan, National TV, waa la jabay wallahi. Waayahay, ilaa intuu wada hadalku dhici jiray weligeed lama arag Maxamed Kaahin oo ka soo muuqanaya TV-ga dowladda. Waxay ka mid tahay guusha koowaad oo la gaaray. Meel igaga qora taasna. Waa laba guuloodoo isdaba yaalla, horey looma arki jirin. Haddaad ii keentaan eedaysano anaga ah, dembigan anaa qaadanaya. Kow, ma ii keeni kartaa Dhulbahante intuusan dagaalka qaadin? Ma ii keeni kartaa, Soomaaliyey, ma ii keeni kartaa wasiirka arrimaha gudaha oo heshiis u saxiixaya shirarka Soomaaliya iyo Somaliland loo wada hadli jiray? Ma aragteen weli? Ma aragteen? Ii soo qora, anaa eedda qaadanaya. Ii soo qora haddaan aniga micno la'aan ku ammaanayo reerkan. Ii soo qora, horay looma arki jirin. Horta waa guulaha koowaad. Wiilasha jamaahiirta ee geeriyoodana aan u ducayno, Ilaahay inuu jannadii firdowseed ka waraabiyo. Wiilasha jamaahiirta ee dhaawacmana Ilaahay ha noo caafiyo. War wallaahi waa la jabay, been idiin sheegi maayo, waana laga adkaaday nimankii Iidoor, meel xurayna ka maraysa. Horta guulaha koowaad iga qabta. Labo, Irir Samaale waxay isla arkeen wax la yidhahdo Somaliland inaysan sii shaqay dooneen. Waa guusha kaloo la gaaray. Saddex guuloodaan idiin wadaa, khayaano ab iyo isirkeedna waan idiin wadaa. Saddexda guulood qorta. Marka laba guulood waa soo arkay. Guusha saddexaad, waxay isla garteen Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud wax la yidhahdo Somaliland inaysan sii shaqay karin. Waxaa la yidhi, marka maxaynu samayn karnaa? Waxaa la yidhi, waxaynu abuuraynaa barnaamij la yidhahdo awood qaybsi koonfur iyo waqooyi, si aan boos ugu helno Isaaqa maanta xaalku ka xun yahay. Waxaa la go'aamiyey marka awood qaybsi ku aadan in ay Somaliland si maldaxan oo qarsoodi ah uga mid noqoto dowladda federaalka Soomaaliya, kadibna looga dhaadhiciyo shacabka beenta loo sheegay ee Hargeysa iyo Burco in la aadi doono nidaam awood qaybsi koonfur iyo Soomaaliya oo wax loo qaybsan doono, kadibna arrinta laga dhigi doono mid ay Somaliland nuxurku leedahay. Waxaana loogu sheekeeyey Xasan Sheekh Maxamuud daynta uu qaado doono ayuu magdhow naga siinaya. Waa been, wax lacagoo magdhow la dhiibi doono ma jiro. Dadkii ay dowladda Soomaaliya naga layday magdhowna siinayaan, waxba kama jiraan. Waa qayb ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya. 3 bilood ilaa iyo 4 biloodna Somaliland dadkeeday dhinac ka raacaysaa. Yaa keenay? Yaa sababay? War wallaahi 120 cisho gudahood, 4 bilood gudahood, nimanku dadkooday dhinac ka raacayaan. War yaa sababay? Waa guusha ugu weyn. Yaa sababay? Dadkii indhaha ka tiray, dadkii lugaha ka jaray. Ilaahay baa runtan ugu jecel. Dad baa lugaha ka jaray, dad baa indhaha ka tuuray, dadkaasaa sababteeda iskale. Maxay marka maadaamay jabeen ay doonayaan inay kula qaybsadaan dowladda dhexe? Ilan Samaroonna ma hayaan, Garxajisna ma hayaan, Dhulbahantana ma hayaane, maxay kula qaybsan karaan koonfurta Soomaaliya? Waxay la rabaa marka waa khayaana bilaabataya. Intaas waa guulihii, intaas waa guushii la gaaray. Waa saddex qaybood oo guuloo ballaaran. Aadaa loo jabay, been idiin sheegi maayo, Iidoor waa jabay. Marka waxaa la doonayaa marka hadday khiyaano bilaabanaysaa, si fiican hadalkayga u dhegayso, wax kastoo afkayga ka baxayana meel ku qoro, baaritaan ku sameeya. Khiyaana lambar one. Marka waxaa la yidhi Harti xabad waa looga adkaan waaye, si kastana waa loo galay, waa soo jeedaan, aqoon maanta lagu khiyaani kara ma jiro. Sidee la samayn karaa oo muuqata marka khiyaana hadday bilaabatay? Horta Soomaaliya hadalkayga inuu noqdo ayaan doonayaa wax cadoo muuqdo oo ummadda Soomaaliyeed ee fahmaan. Haddaan aniga dowladda ka gardaranahayna waa garnoqsanayaaye, haddii maanta Harti laga gardaran yahayna aqbali maaye. Bal ummadayda Soomaaliyeed ee si fiican ay dhegeysta. Wadahadal Soomaaliya iyo Somaliland oo guddoomiye baarlamaan laga tegey waa horta khiyaanada koowaad. Wadahadal Soomaaliya iyo Somaliland oo laga tegey wasiirka arrimaha dibaddana waa khiyaanada labaad, inkastoo wasiirka arrimaha dibadda uu iscasilay. Hadduu wasiirka arrimaha dibadda iscasilana, waxaa shardi ahayd in la geeyo Xamsa ama guddoomiye Aadan Madoobe si arrinta looga dhigo magac Soomaaliyeed.
Waa haddii ay dowladdu dowlad Soomaaliyeed ay tahay. Si fiican ii faham. Wasiirka arrimaha dibadda hadduusan maanta shaqaynayn ama uu xilka iska casilay, waxay ahayd in Xamse lagu bedelo, uu shirka fadhiisto, ama waxay ahayd in guddoomiye Aadan Madoobe la geeyo. Intaba lama samayn. Laba ninoo Hawiyaa ayaa meesha tegey. Waa laba ninoo Hawiye ah ayaa meesha tegey. Waa Axmed Macalin Fiqi oo Habar Gidira iyo Xasan Shiikh oo Abgaala. Bal fiiriya, haddaan aniga dowladda ka gardaranahay waa garnoqsanaya, laakiin hadday dowladdu iga gardaran tahay ama ay qaranka Soomaaliyeed ka gardaran tahay, walaalayaalow, aniga ima aamusi kartaan. Runta Ilaahay baa igu jecel. Marka haddii uu wasiirkii arrimaha dibaddana meesha fadhi, ra-iisul wasaaruhuna meesha joogin, wasiirku waaba iscasilay, ra-iisul wasaaruhu unan meesha joogin, guddoomiyihii baarlamankana lahayn, hadduu Xasan Sheikh iyo Fiqi keliya ay noo soo fadhiistaan, ninka kale dhinaca kale ka joogana uu yahay Ismaaciil Cumar Geelle, ninka kalena uu Isaaq yahay, war walaalayaalow, Ilaahay in laga baqaa muhiime. Ma aqbali karnaa? Soomaalina ma ku matali karaan arrintan? Soomaali ma ku matali karaan? Sawir ahaan inaan dadku tuso ayay qaarkood iga codsanayaan si runta loo ogaado. Soomaaliya runta waa tanaa, waxaan ka hadlayo oo cad waa taas. Fiiri, fiiri, Ilahay idinku dhaariye, Ilaahay in laga baqaa muhiima. Fiiri, fiiri, Soomaaliya waxaa matalaya waa ka Hawiye, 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 Isaaq, Isaaq, Isaaq. Marka waxaan ka duulayo oo sawir horta waa kaas. Waayahay, haddii marka aan dhahno in la garnoqsadaa fiican, Soomaaliya waa Hawiye iyo Isaaq haddaan dhahno, maxaanu qalad galna? Marka qaladka aanu galna muxuu yahay? Adiga xisaabi. Waxaan ka tagnay dad Soomaaliyeed oo mudan in la xuso oo ay ka mid yihiin Digil iyo Milifle. Waxaynu ka tagnay Daarood Ismaaciil. Meesha Soomaali kama muuqato. Marka ujeeddada marka meeshaas ku jirta maxay tahay? Irir Samaalaa kulmay, waxay dusha saarteen aayihii ummadda Soomaaliyeed. Marka ma aqbali karnaa? Jawaabtu waa maya. Suurtagal ma tahay? Jawaabtu waa maya. Ee aqliga qofka saliimka ah ma ogolaanaya? Jawaabtu waa maya. Marka ummad Soomaaliyeed meel lagu matali karo meesha kama muuqato. Heshiiskaasna heshiis Soomaaliyeed maaha. Si kale hadalka u dhigaya, marka waqooyiga Soomaaliya waxaa degan Harti. Warsangeli ma aragteen? Waryaad ku aragteenoo Warsangeli ah? Dowladda Warsangeli baa ku jiree. Warsangeli wafdiga Xasan Sheekh maxaa looga reebay? Si fiican hadalka u dhegeyso. Waqooyiga Soomaaliya Dhulbahantaa degane, war maxaa looga reebay wafdiga Xasan Sheekh Maxamuud? Xubnihii dowladda federaalka ka tirsanaa iskabadaa Qaatume, maxay wafdiga u raaci waayeen? Maxaa wafdiga looga reebay? Cilmigaan lagu dhigin, aqliga kaasha. Aqliga inaad fahanto wax kastoo socda ayaa muhiima. Meeshaas ka faham bahashu inay qabiilaysan tahay. Waa garnoqsanaya garteedu, anigu bannaankay taallaa, hadalka lama gambado. Qof kastoo iga aqoon badan, qof kastoo iga aqoon yar, iyo qof kastoo igu aqoona, iyo qof kastoo siyaasiya, iyo qof kastoo aan siyaasadda fahamsanayn, xaqiiqda waa taas. Ujeeddada marka waa ujeeddo muuqata, waana mid la doonayo in dhabarka looga jebiyo awooddii siyaasadeed iyo awooddii military ee Harti ee la jebi waayey. Heshiiska marka qodobada la soo qoray waxaa ku jira laba qodob oo aad ugu qoslay: inay dowladdu gaboodfal ka samayn doonto ama ay raaligelin ka bixinayso dowladdii Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre dhibaato ay ka geysatay waqooyiga Soomaaliya. Bal fiiriya, intuu Maxamed Siyaad Barre baabi'iyey iyo intuu maanta Muuse Bixi baabi'iyey ayaanu isbarbardhig ku samaynaynaa. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre intuu maanta Hargeysa u geystay iyo intuu Muuse u geystay Laascaanood hadday kala wanaagsan yihiin, farahan ka qaadaynaa. Waxaan leenahay, alla ilahi, wallaahi mid baynu u hiilinaynaa. Ma dhibaatada 2023, 22 aynu arkaynay ayaa ka qiimo badan wixii dhacay 88-dii? Meeshaas ka garta. Marka waa horta qodobka koowaad ee annaga nagu ah lid. Qodobka labaad waxaa la yidhi waxaa la iska kaashanayaa wax alle iyo wixii amniga iyo weliba xasaradaha quseeya. Taa micnaheedu muxuu yahay? Sirtaasaan rabaa marka inaan qarxiyo. Micnaheedu wuxuu yahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu yidhi hadday SSC adiga ku hoos tagto, waa inay maxaabiista Muqdisho geeyaan. Dhegeysa hadalkayga. Xasan qodobaa la hordhigay, Ismaaciil Cumar Geelle qodobuu hordhigay Xasan Sheekh. Waxaa lagu yidhi, Xasanow, SSC Khaatumo federaalkay hoos tagtaayaa naga badataye, hadday SSC federaalka hoos tagto, waa in Faysal Cabdi Bootaan Iyo xerta la xiran ee 400-a dowladda federaalka lagu wareejiyaa, maxaa yeelay dowladday hoos tagtaa SSC Khaatumo. Hadalka si fiican u dhegeyso, hadalka fahan. Waxaa lagu yidhi maadaama ay federaalka hoos tagto, waa in federaalku uu caddeeyaa in la hoosgeeyo maxaabiista 400-a, maxkamadda ciidanka qalabka sida Muqdishona la horgeeyo, dowladduna ay xakunto 400 ee maxaabiis ee u xiran SSC Khaatumo. Xasan Sheekh qodobkaasaa la hordhigay. Waxaa la yidhi hadday ku hoos tagaanna ha caddeeyaano oo maxaabiistan ku keenaano, haddaysan ku hoos teginna madaxweyne kuma hoos tagaane u fasax Muuse Biixi. Waa qodobka koowaad. Haddii maxaabiista 400 Xasan Sheekh lagu wareejiye, maxaa dhacay? Ma Xasan Sheikhaa cadaalad u samaynaya afartaasi maxaabuus? Maya. Habeen habeenada kamida waaba la wareejiyey. Tusaale, waxaa lagaa dhaadhicinayaa waa baxsadeen koo, waa la waayey labo, ama si cad oo aan gambasho lahayn ayaa garoonka diyaaradaha looga dhoofinaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii Xasan Sheikh lagu wareejiyo maxaabiista ku xiran Laascaanood, hal qof oo ka mid ah in aanan maxkamadda la soo saari doonin. War cad ayaan idiin wada aniga, sheeka xariira ma aha. Ujeedku waa in maxaabiistaasi laga soo furfuraa Laascaanood, la yidhaahdaa federaalkaad hoos tagtaan, maxkamadda ciidanka qalabka sidaan leenahay, maxkamadda shuutaa noo jooga. Sidaa darteed maxkamadda ciidanka qalabka sida haddiiba aad federaalka ka mid tihiin, waa in shuuto la horgeeyaa Faysal Cabdi Bootaan, waa in shuuto loo geeyaa, waa in maxkamadda ciidanka qalabka sida Muqdisho la horgeeyaa 400 ee maxaabiis. Halkaasaa rabaa in laga dhigo si looga dhigo qodobka ah arrimaha lagu xallinayo wadahadallada Khaatumo iyo Somaliland ama wixii ka dhacay deegaanada SSC, dhaqanka Soomaaliyada la waafajinaya. Markii lagu leeyahay, laba farood baa loo taagaya Cabdiqaadir Firdhiye, hogaamiyaha SSC Khaatumo. Laba farood, laba faroodaa loo taagaya. Ma ka mid tahay SSC dowladda federaalka? Haa. Haye, ma hoos tagtaa Muqdisho? Haa. Maxkamadaan leenahay, Firdhiyow, federaalku maxkamaduu leeyahay, dembiile kastana maxkamadaasaa la geeyaa. Ku wareeji Shuute, Muqdishona gee. Warka sooma cadda? Firdhiya qodobkaasaa hor yaalla. Ma aqbali karaan SSC Khaatumo? Jawaabtu waa maya. Weliba afar ka mida maxaabiista 400 waa saraakiishii dadka ku laayay magaalada Laascaanood. Yeelkadee taas waan usoo noqonaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidee looga aqbali karaa? Marka waa inaan halkaas iftiimiyaa. Dhegeysta marka, si fiican u dhegeysta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi gaboodfalladii ka dhacay Hargeysan ee ka garaabaya. Ma yiri gaboodfalladii Laascaanoodaan ka garaabaya. Siduu ku yahay marka dowladdii federaalka madaxweynaheeda? Sidee reer SSC ku dhegeysanayaan? Waaba madaxweyne qodobkiisa ku caddeeyey inuusan arrinta dhexdhexaad ka ahayne, sidee maxaabiis loogu wareeji karaa? Madaxweynihii yidhi 88-dii wixii Hargeysa gaaray gaboodfalaan ka bixinayaa, sidee looga aqbalayaa oo weliba iska indha tiray wixii ka dhacay Laascaanood 2023? Sidee loogu aamini karaa maxaabiis? Dhexdhexaad ma ka yahay arrinta Somaliland iyo Khaatumo? Jawaabtu waa may. Hadduu Xasan Sheekh dhexdhexaadka ahaan lahaa, gaboodfalladii 88-dii waxaa ka weyn gaboodfalladii SSC Khaatumo ka dhacay, wixii Laascaanood ka dhacayaa ka weyn. Madaxweynihii hadduuba taas iska indha tiray, sidee loogu aamini karaa Faysal Cabdi Bootaan iyo ragga lamidka ah? Waa ka soo daadegayaa taas. Marka arrinta kale ee yaab kale, naxdintale waxay tahay xaaskii Ismaaciil Cumar Geelle 3 isbuuc madaxtooyada jiifta, Khadra Xayd 3 bilood Muqdisho jiifta. Ujeeddada iyo sababtu maxay tahay? Marwe madaxweyne Eritrea madaxtooyadeeda ma seexan kartaa? Xaaska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxtooyada Kenya ma seexan kartaa? Adaan ku weydiinaya. Xaaska ra-iisul wasaare Abiy Axmed intay soo baxdo madaxtooyada Jabuuti ma seexan kartaa? Garta waxaa la yidhi in la noqsadaa fiican oo si fiican loo kala garqaato. Aniga maaha inaan cidna ku xadgudbayo. Ma ii sheegi kartaa marwe xaq u leh inay madaxtooye dal kale ay dhex seexato? Maxay tahay sababta Khadra Xayd Oo Muuse Biixi qaraabo hoose la ah oo ay ilma adeer yihiin. Why?